Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudumaya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyne ku saabsan kabaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha habeenka la ciyaaraya Champions League. Pep Guardiola wuxuu yidhi Champions League halkaas la dhigay sanadkan ya ilaa haddana waa kooxda laga cabsanaya sanadkan Champions League ee loo saadaalinayo. Barcelona baan eegi doonaa oo caawa rikoorkii Merengueska weli ay isku hayaan. Waxaanu eegi doonaa kabiirkii weynaaye Messi. Haddaba dhakhtarkii baa soo hadlay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xaaladaha Manchester iyo Bayern Munchen iyo kuwa kale. Waar saaxiib noo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirna saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan ilaa asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaayo wararkaasi waxaa ugu weyn caawa iyo Champions League. Wax la tiriyo taa gaaban, iskuada Champions League la sameynaa. Iskuada Champions League waa la sameeyey, bil kadib ay ciyaaruhu soo laabanayaan. Arbacada dambe wey, Talaadada dambe weeyaan, waa la joogaa. Waa markii la dhihi jiray wax la tiriyo taa gaaban. Caawa iyo dhagaweynaha ciyaaraha ugu soo horeeya oo kale, Milan Newcastle oo kale, caawa waa 9-ka habeenim, waa 8-da wax dhiman, hal ciyaara soo hormaraysa, ta kale 10-ka imaanaysa. Lazio Atletico kale caawa 10-ka, Feyenoord iyo Celtic oo kale waa 10-ka, PSG iyo Dortmund oo kale waa caawa 10-ka, Young Boys iyo Leipzig kale waa caawa 8-da, Man City waa 8-da ruulin bay ciyaaruhu soo galayaan qaarkood sida Milan oo kale. Man Cityna waa 10-ka habeenimo, waa Championska moogtahay ee koobkan u haysta. Waayahay, guud ahaan caawa marka waa ka ciyaaraha baa jira, iyadoo Eddie Howe tiimkiisu uu mataqaanaa runtii caawa u socdo Milan waa Newcastle oo ay Champions League ugu dambeysay markii ugu dambeeyay ciyaareen 2003-dii, markaasna waxaa guuldare guud kaga soo gaartay Munchen Marso 2003-dii. Laakiin Eddie Howe wuxuu yidhi caawa waan ku faani doonaa buu yidhi inaan Champions League yacni anigoo tababaro tago haddana Milan gurigeeda kusoo garaacsan siiyo camad weyn bay ii noqon doontaa wuri macnaha. Xilli laacibka Milan Sandro Tonali oo Milan kasoo tagay caawa halkaa uu ku laabanayo, xilli magaalada Milan aan ooyal markii xir ka jirto todobaadkan markii Milan shan gool laga kiciyey oo Inter ku baashaashay. Laakiin Tonali waxa uu qiray inuu ku dhibaatoonayo nolosha wadanka Ingiriiska, yaa ilan isagu fajista buu ahaayo, Milan buu ku haystay, laakiin ugu dambeyntii dhaqaalaha soo waday. Waa ka ila kooxdu waa koox dhaqaale fiican leh. Ogowna marka caawa ciyaarta ayaa kamid a ciyaaraha ugu weyn, xilli Newcastle ay ugu beegan tahay ay todobaadka ugu beegneed markii ay Barca ku dhuftay 3 gool iyo 2 gool, iyadoo Barca Luis Enrique Viga goolashu dhaliyeen, laakiin ninka la yihahdo Asprilla ayaa saddex gool ka dhaliyay muddada maalinta taha, waa markay waa 97-dii. Habeen kaloo weyn bayna u tahay. Sidoo kale Champions League dib ugu soo laabanayaano waa ka ogow AC Milan saddex jeer bay badisay afartii ciyaar ugu dambeey gurigooda ku ciyaartay Champions League, xilli shabaqoodu ay ilaashteen kulamada ay guuleysanayeen. Laakiin Milan waxay ku dhiban yihiin iska celiyaan kooxaha Premier League ka yimaada. Tusaale ahaan oo kale, saddexdii jeer ugu dambeeyey ama saddexdii mar ugu dambeeyey kasoo qayb galeen Champions League yaa waxay la kulmayeen kooxa Premier League. Isku dar waa sideed jeer, hal ciyaarun bay badisay. Marka Milan aad bay ugu dhibaateysan yihiin inay iska celiyaan kooxaha kan maxaa ridaye reer England. Marka waa ka ciyaarta weyn caawa, waxaa ninka ugu halista badanay tahay Milan iska jiraan Alexander Isak, halkaasna waxaa joogo rag ay ku jiraan Giroud iyo waka. Sidoo kale waxaa caawa ina la filaya groupka waa groupka geeride, PSG iyo Dortmund inay caawa inuu ciyaaraan 10-ka habeenimo. Waa kulan aad u xamaasad badan oo weyn isagana. Haddaba labada kooxood caawa ciyaaraya, Enrique kulankiisa ugu horreeyay Champions League Borussia PSG buu bilaabayaa. Ogowna PSG iyo Dortmund keliya hal season bay kulmeen, waa 2029-kii. Berseniska waa PSG 2-1 looga badiyey mar, kadibna 2-0 ku badiyeen, finalkana markaa gaareen. Marka waa ka sidoo kale caawa 10-ka habeenimo Man City iyo Belgrade baynu ciyaari doonaa runtii, iyadoo Man City la sheegay ka dhaawacan yihiin John Stones oo ay ciyaarta ka maqnaanayaan John Stones, Grealish, Kovacic iyo Kevin De Bruyne ciyaartooda furitaanka ee Champions League. Pep Guardiola wuxuu yidhi hal caadi isma bedesho yiri, waa inaad kulanka koowaad ee Champions League badisaa. Ya wuxuu yidhi season walba waxaanu tartanka ku bilaabanaa kulanka ugu horeeya, ya waana ugu muhiimsan buu le runtii, waa inaad midda koowaad badisaa si aad groupka ugu soo baxdo. Wax isbedela malaha buu le macnaha haddaan xagga la soo dhafta Champions ku guuleysanay, ujeedkaynu bedeleen leh waa inaan kulanka koowaad wir badinay, yacni garansi uma haysan leh kulanka haddii badin karna xataa. Marka waa in kan koowaad aan badinaa, 16-keena ma jabnaan doono leh runtii. Weliba Guardiola tiimkiisu weli waxaa loo saadaalinayaa inay ku guuleysan karaan Champions League seasonkan. 31 kooxood oo kale ayuu tartanka kala dhexeeyaa, balse iyaga ayaa leeyahay way ugu cadcad yihiin. Pep baana hadlay saacad ugu dambeeyey, wuxuuna sheegay sanadkan inay Champions League difaacdaan inay tahay easy. Waa nimanka Champions League ku dhibnaan jiriya oo geedka le mar le maqaadan dhihi jiray, waxay taagan yihiin waa jaabi jaabi wey Champions League dhan. League Cup buu leeyahay, FA Cup buu leeyahay. Sababtuu ku sheegay Guardiola oo ma Champions League dhammaa ee dhibkeedu ku hayay ma hadda easy noqday? Yani waxay leeyihin sanadka waa difaacan karnaa. Pep saas uu yiri shalay.
Sababta maxay tahay buri? Macnaha waa inaad koowaad qaadaa. Hal koob ee koowaadaad qaad wili waa isu kaa raacaysa guulaha, waa iska qaaday, waa iska qaaday. Yani marka waxa pressure wuxuu ku saarnaan jiray lacag badan ay bixiyaan, weligoodna Champions League manu qaadin, inkaarto iska saarin. Marka wuxuu leeyahay midkood dad qaado wax dhan easy iska noqonayaan. Wuxuu leeyahay wax walba easy noqon doonaan, wax walba easy iska noqonayaan. Ya marka ka ugu dhibta badan waa ka koowaad. Ya marka kaasna waanu qaadnay buu leeyahay Pep Guardiola. Marka marba haddaan kii imtixaanka nagu hayay inkaarta nagu hayan aan qaadnay oo shulkaas ka qaadnay, hadda waa easy weli sanadkan Champions League ku qaadi karno oo aan labaysan karno leeyahay runtii. Waa ka xataa wuxuu sheegay Inter Milan sanadkan inay kamid tahay kooxaha ugu cadcad Champions League mar kale tegi kara final kadib sanadkii hore laga qaaday. Wuxuu yidhi Milan nimanka ku dhufanaya shan gool ma daawan buu ciyaarta AC Milan Inter, laakiin buu yidhi markaad aragto Milan oo shan lagu dhufanaya Inter kicinaysa, waa dareemaysa Inter intay xoog badan tahay. Markale wuxuu qabay Guardiola markaas inay sanadkan finalka iskeeni doonaan. Marka waa ka Pep wuxuu leeyahay easy way sanadkan inaan geedka difaacdo. Yurub ay diyaar ma tihiin? Waa ka xilli sidoo kale Barca ina caawa ciyaari doonto Royal Antwerp ay la ciyaari doonto. Barca toddobaadka waa loo bogay maqaarkeeda. Joao Felix iyo Lewandowski caawa mar kale la eegayaa, xataa Cancelo waa la eegayaa. Aad bay toddobaadkan isla jaan qaaday nimanka. Ogowna waxa weeyaan laba jeer bay hore taarikhda labadan u kulmeen. Ya waxay ahayd koobkii Fire Cup buu ahaa 55-tii 56-dii. Labada jeer ay kulmayeen mid waxaa badiyay tiimka homekiisa ku ciyaaraya. Marka inta gurigooda waxay iyagaa badiyeen, midna Barca iyagaa badisay, laakiin Barcelona gurigooda bay kusoo baxeen runtii. Laakiin caawa Barca waxay joogaan garoonkooda cusub seasonkan ay ku ciyaari doonaan, maadaama Camp Nou dib loo dhisayo. Waa ka waliba Barca unbeaten weeyaan, unbeaten weeyaan. Shan ciyaarood seasonkan ay ciyaareen horyaalka, afar bay xataa badiyaan. Laakiin Champions League Barcelona way ku weerarsan yihiin, maxaa yeelay laba ciyaarun bay adkaadeen. Sideedii ciyaar ugu dambeeyay Champions League waxaa laga badiyay afar ciyaarood oo kamid a ciyaaraha ka. Marka sanadahan dambe Champions League ku wareeran, xataa guriga ku haraan oo Europa League bay 2 sano isku xigta aadayeen. Waa labada mis maqnaa. Champions League waxay aadayeen nimanka, maxay aadayeen meesha la yihahdo Khamiisleyda bay aadayeen runtii oo marka waa ka. Laakiin iyagii iyo Real Madrid hal record bay ka siman yihiin. Tan iyo 1992-dii labadoodu si joogta ayay ugu soo qaybgalayeen kulamada gurbada Champions League, oo mid kasta wuxuu kasoo qaybgalay 28 jeer. Every sanad waa joogaan, groupka ma waayaan. Walow Madrid ay kaga fiican tahay Barcelona in Madrid sanad walba waayada usoo baxaysa wareegi 16-ka oo ayaa weligeed mataqaana group ku harin ya, laakiin cidahan marada kaga dhacday meesha. Balse waxay ka siman yihiin rikoorka inay sanad walba groupka imaanayeen tan iyo 92-dii. Habeen dambana Manchester waxaa la filayaa Munchen, xilli Manchester United ay ku jirto dhaawacyo ya iyo wareer. Ogowna iminku sagaal ciyaartoy ayaa Manchester ka dhaawacan. Wan-Bissaka baan xalay ku biiray, min maxaa dhahday Mason, min Varane, min maxaa dhahday Shaw, Wan-Bissaka, xataa ninka cusubaa xataa waa dhaawacan yahay. Maxaa dhahday Amrabat, goolhayahoodii labaad xitaa waa goolhayahoodii kale saddexaad mid bay ayaa la keenay, mogtahay. Waa kaa kii Malasi la jiray mahokaas, Axmed Diyaalo mahoka, kaa kalena waa ka cidii. Marka wareer baa haysta ka hor ciyaarta Munchen ay la ciyaarayaan. Sagaal ninba lama hayo liiska dhaawac ka saareen, laakiin Harry Kane oo todobaadkan ka hor imaanayo, weliba la saadalinayo inuu Manchester ugu shubi doono ya, ayaa waxa uu laakiin ugu baaqay ciyaartoy Bayern Munich. Wuxuu yiri: "Hays dhigane, waa Manchester United," buri. "Si kasta ha ugu bilowdaan," buri, "si liidata libax qoyo bistahmoodin." Waa runtii, waa banooni. Manchester si kasta ha u weerarsanaato, laakiin waa koox weyn, hal mar bay bahashu dib u rogi karaan. Marka wuxuu leeyahay: "War hooy, war iska jir, waa Man United nimankan," buuri. "Waan ogaa," buri, "si xun bay ku bilowdeen, laakiin yaan naga laga hoos bixin intaan isku yasaysaan camal." Yaa labadan kooxood oo laba koox taariikh ka dhexeyso ma ilaabi kar. 99-kii waxay ku dhex maray finalka, iyadoo xilli dambe Manchester ay laba gool ka dhaliyeen, kuwan kana Champions League ka qaadeen Munchen. Marka Harry wuxuu leeyahay: "War nimanka laba ilaa sakari naga ilaaliya." Waa ninka dhaliyay 21 gool oo Champions League 32 ciyaarood, laakiin wuxuu Champions League kasoo qayb galaya, laakiin shantii sano, 5 sano buu kasoo qayb galayaa. Isboor sanadkan Champions League way seegtay, sanadkii soo dhaafay Milan baa reebtay, laakiin mar buu la gaaray final oo Liverpool baa ka qaaday koob. Marka wuxuu leeyahay: "War nimankaa naga jira." Xilli xataa la sheegay guuldaradii Brighton, qaar kamid a ciyaartoyga Manchester inay isku dhaceen oo qolka dhalbadasha isku dagaal, Ferry Fernandes isku qaaday. Manchester mida way beenisay baa leeyahay runtii. Waxay war waxay sheegayay in McTominay iyo isku dhaceen xataa iyo Bruno Fernandes isku qayliyeen, Lisandro Martinez iyo Lindelof xataa la kala qabtay. Ya Brighton iga badinay oo ku fadhiisay lacagtii yareed ya ee aan 30 milyan xataa gaarayn, ya niman ku fadhiyey aana garaacay anagoo bilyan ku fadhina. Ciyaartoy waa ka dhex kacday baa la yiri. Micnaha anaga Brighton lema haddayna garaacayso, maxaana laga shansanaya ka dhacday meeshii sanadkaas? Haddii 4 san ciyaar xiriir haddii Brighton garaacayso, walal maan beeraha iska falna yidhahdeen. Nimankan lacagta maxaan ugu qaadanayna Maraykanka? Meeshan shaqo kuma hayno. Waa la isku kacay.
Dagaal meesha ka dhacay baa warbaahinta siday soo warinayaan, halka aalada Manchester ay beeninayso, laakiin dagaal waa jira baa le. Runtii nimankii waa isku dirtay Brighton nimankii. Waa ka xilli maxaa dhahday Lisandro Martinez qulis hadda dagaalka laga soo warinayo, isaga xataa hoos u dhacay baa le bandhigiisa. Waxaa le waa inuu isku soo bandhigaa ciyaarta Michel bandhigiisa ugu fiicnaa. Kawaanle hadda waa liitaa, sababto Kawaanle isagaa lagu naanaysaa, macnaha hab dilkiisa iyo dagaalka garoonka ku hayo ayaa Kawaanle loogu naanaysaa. Marka waxaa le aw Kawaanle wala waraa sugaa ninkiisa u xiimaa masuga majoogo meesha oo maxaa la dhahday kii dabeedka midax ka ciyaarayay aba Jarma kii muxuu ahaa Kanadiyaanka ya Alphonso Davies oo saa u xiimayo. Hadda waxaa Alfonso waxaa loo sii keenay iyo Sane iyo Orson xawaar ku jiro, wala waraa jira. War waa ka kolley Manchester, laakiin marka horyaalada lagu soo laabto waxay rajeynayaan guushooda horeysa ka qaataan kooxda Burnley, waana Burnley wata Vincent Kompany ah oo kuwaas oo weli sugaya guushooda hore Premier League seasonkan. Marka ya Burnley guusha horeysa raadinaysaa, Manchesterna shan ciyaarood baba saddex jeer ay lumiyaan, marka waxay rabaan inay guulo kusoo laabtaan. Marka waa ka Messi, ma ogtahay 2013-dii wuxuu ku dhibanaa in Messi loogu maaran waayey garoomada kooxuhu kale inuu haleeyo uu ku matago. Ya odagu diliq iyo matag baa looga maaran waayey waayihiisa. Ninka maanta Ballon d'Or ku guuleystay wax kaleynaya, waxaa la sheegay sirta caafimaadkiisa inay ka dambeysay daawo ku fadhisa $12 ilaa $10 oo mataga looga joojiyey. Oo yaa sii daawada taa? Waxaa sii dhakhtar Italiana oo uu ugu booqday 2003-dii. Messi oo halkaas tagay, nin dalna ma daalo, waa tii la dhihi jiray Messi aan dhakhtarka Yusuf ma ah. Intuu baxay uu training ka dhacayo, dhakhtarka daawo u raadiyey. Ya marka Messi waxaa leeyahay waayihiisa wuxuu ku dhibanaan jiray. Hadda marka historiga waxaa dib loo helay, war waa Messi beryahan kan caafimaad qabee, garoonka waa kan nabad qaba oon adugu kuma tegaynine, war adugu se ugu fiicnaaday. Waxaa hadda la ogaaday sirta inay ahayd $10 daawo ku fadhisa matag in loo qoro odaga dietkiisa laga saxay oo uu u sameeyey dhakhtar Italiana oo la yidhaahdo Doctor Giuliano Bozza. Ya waa ninka Messi kiiskiisa soo waday, matagan garoonka looga maaro waayey 2003-dii ilaa 2008-dii. Waa ninka ku guuleystay waayihiis wax walba banooniga, seven Ballon d'Or ku guuleystay, kii sideed u socda waa todobe, World Cup ku guuleystay, wax kasta ku guuleystay. Laakiin wuxuu hal odagu hal dhibaa haysan jiray, si uu ordayay garoonka markuu ordaba waa iska matagaya, waa iska yar waxeysmaya, waa dalqaya, waa matagaya. Ya waxaasna waxaa keeni baa leeyahay odagu cuntooyinkii dietkiisii oo berigaa qaldanaa, pizzaha iyo waxyaabaha la shiila iyo hilibka guduudan iyo wax noocaa bay ahayd baa leeyahay runtii. Kadib Messi lifestylekiisa laga saxay baa leeyahay runtii beriga, oo wuxuu u duulay Sicilia, Italy u duulay baa leeyahay runtii, si halkaa kula kulmo ninkan dhakhtarkii ula kulmo. Marka dhakhtarka nutritionka ula kulmay beriga ka Bosas, waxaa la sheegay Messi keliya beriga in lagu daaweeyey in loo sheegay wuxuu jirkiisa u baahan yahay inuu cuno, in waa ciyaartoy wax badan buu jirkiisa ka ilaaliyay. Ya waxaa loo sheegay sidoo kale cuntooyinka jirkiisa aysan ogoleenna inuu dietkiisa ka saaro, sida maxaa ladahayey burka, waxaa leeyahay qamadiga, pizzaha, baastada, white breadka, rootiga cad iyo waxaabaa laga saaray baa le runtii. Xataa alkulada ah xataa waa laga saaray Messi waxaabay uu isticmaalayay. Kadib odagu kiilaad badan buu lumiyey, saddex ilaa ugu yaraan gaaraysa. 2045-tii bandhigiisa fiicnaa Messi kusoo laabtay, waxaana uu dhaliyey 58 gool, sidii kuwana uu caawiyey ka toddoba ciyaarood. Seasonkiisa ka horreeyay uu ka gool yaraa intaa oo afartii ku gool buu dhaliyay, 14 ciyaar, 14-na uu caawiyey runtii. Marka waxaa leeyahay odagu sirtaa xataa ciyaartooy badan Argentina buu ninka ku xiray 2005-tii iyo 2008-dii. Dybala iyo Higuain baa halkaa tagay. Xataa Higuain wuxuu la dhibaatoonayay berigiisii Napoli, culays saarna, 4 kiilo isna iska dhimay baa leeyahay runtii beriga kaayo. Marka waxaa leeyahay toddobaadkan waxa arrinkan beri hore ahaa dib u xasaasi u yeelay sirta odaguna banaanka keenay ninka nin journalist ah oo ka sheekeeyey ninka iyo daaweyntiisii ya iyo dietkiisii iyo dietkii laga saxay baa keentay baa leeyahay odagu matagii garoonka lagu maaro waayey inuu mataqaana ka yara gudbo. Waa ka caawana Champions League haddii la ciyaarayo, Ronaldo wuxuu ciyaarayaa Asian Champions League saacadu markay tahay 9-ka habeenimo, oo Al Nassr waxaa lagu soo dhaweeyey shalay Iran. Dadkii dhan baa soo baxay iyagoo wada Ronaldo, Ronaldo qabo inay odagu arkaan caawa. Marka odagu halkaa buu jiraayo ku aasiyanaya halkaa. Ya waxaa saacad ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday cricketka reer India Maxamed Siraj inuu ku dhuftay celebration Cristiano Ronaldo markii lala ciyaarayay Sri Lanka oo uu dhaliyay runtii. Ya xilli Maxamed Salah la sheegay inuu ready u ahaa inuu Liverpool ka baxo seasonkan, Al Ittixaadna ku biro. Waxaa midaa qaba Michael Antonio, West Ham u ciyaara, balse wuxuu yidhi ciyaartoy Egyptiyaanku waa lagu dhagay oo Liverpool baa ka diiday inuu baxo, albaabka u furto mooyaane. Maxamed wuxuu yidhi inuu nimanka Carabta aado. Liverpool waa tii xitaa diiday lacag dhan 150 milyan in la siiyo Way diideen, way ilaashteen Maxamed Kuudo oo ah ninka shanaad taariikh ugu goolasha badan kooxda Liverpool, dhaliyay 188 gool, wax walba weyn oo Liverpool la qaaday. Liverpool iminka todobaadkan Khamiisyada bay ciyaari doonaan. Waxay la ciyaarayaan kooxda Austrianka ee Laska la yidhaahdo bay la ciyaarayaan Europa League. Kadibna horyaalka waxay la ciyaari doonaan hadda West Ham. Nimanku baryahan horyaalka waa kacsan yihiin, laakiin yaa Europa League kulka bay ciyaarayaan. Xataa waxay isguruub yihiin mid la dhashay Mac Allister, darbigii walaalaha baa la dhihi doonaayo. War waa kaa, saaxib yaal, nabadgelyo.